Uusan sharaxnayn kan maraa la sharxi lahayn, kan muxuu sharxay? Dadkii waa la kala haystay.
Waxba la kaxaysan maaye, reerkaygan baa yaro wareeraya, waanu soo qabanayna, qaar balaayana soo dhex gashay.
Warina Kaahin ma sharaxnayn, Muusa tartamaya, cid walba og taas.
May, aan run ma doonaysaa? Aduma waddankii baad joogtaa mise dibadda?
Dee anigu Burcaan jooga, maxaa dhahay? Reer Burcaaban.
Haddaba gaarsii, cid walba gaarsii, anaa xogta haya.
Maya walaal, annagu hadda dad cid ogi ma jirto.
Cid iga xoogaalsani ma jirto.
Habar jeclood hadday og tahay mar haddeer haddii la sharxayna Kaahin baa dadku raacay, laakiin ma sharaxna, Muusa sharxin walba ogta walaal.
Eeg, anisoo imaqli maysid.
Ha.
Musharaxu waa Maxamed Kaahin, nin iga xoogaalsani ma jiro, believe or not.
Dee goormaa lagu dhawaaqaya? Wixii lagu dhawaaqaa fiican, dadki intaa la kala aruursado lagu kala kaamay, wixii in la bilaabo in hadda kadibba kaambeynkii bilanka goormaa la sharxay muxuu yahay?
Haddeer doorasho maba dhacayso, to dagaalka lagu jira maaha. Soo dagaalka maalin walba ma doorasha la hadal haya? 6 bilood baa ka hadhay, 6 bilood doorashooyinka markay dhacayaan. Imse doorashada codaysa adigu?
Anigu hadda tii magaciisa unbaa codeeyey.
Tii Muuse un mise tii Sireen waad codaysa?
Matiisi Muuse.
Tii Siraaye waad yareed miya? Maad coday mise kaa?
Ma tii sidaa iga codayna, tii Muuse ba 15 jir baa markaa codeeyey, 15 jir baa ku codeeyey.
Tii Muuse?
Tii Muuse, ha.
Marka hore waad yareed, okay. Waxaad ogaataa sanad baa doorasho ii kaadi de, waxbaa ku yara fahansiinaya.
Walaal dahayna waalin kay ma sharaxna, Muuse sharaxan.
Soo kaarkaagi ma haysto, iminkana codayn maysid. Waxbaa ku yara fahansiinaya. Doorasha markay dhacayso waxa weeye waa in miisaaniyadda la hayo, waa in commissionku waxa weeye 6-daa bilood ku diyaariyaan warqadihii, waa inay waxa weeye khadadkii la diyaariyo, waa in jaamacaadka ardaydii dhiganaysa laga soo kaxeeyo, waa in trading la sameeyo, waa in waxa weeye haddana la sameeyo jalwadkii iyo doorashadii iyo kaambeynkii siduu dhacayay. Sanad baa laga shaqeeya arrimahan. 6 bilood oo keliya, 6 bilood oo keliya hadhay.
Haye.
Doorasho imka dhacaysaa ma jirto. Dagaal baa dalku, ilaah bay ognahay doorasho dhacay.
War ilaahay maad ka baqay?
Haddeer dagaal baa la gelayaa.
Oo sabab?
Muuse sanad baa loo kordhinaya, meel baad igu sii qoraysaa. Sanad kadib 2025 bisha maxaan ku dhahdaa waxa weeye 11aad 13-keeda ama bisha 10aad bay u dhici doontaa. Waad fahamtay soo ma?
War ilaahay maad ka baqay?
Xaqiiqdu waa taa wey, been kuu sheegi maayo.
Oo Muuse doorashada haddeer ma qabanaya? Muuse doorashada diyaar umaha?
Dee doorashada waqtigeediiba waqtiga ka hadhay ee doorashada waxa loo baahanyay iminka soo miisaaniyaddii qaranka soo laguma soo celin, baarlamaanka weli laguma soo celin. Miyaa la ansixiyey weli?
Ha, haye.
Miyaa la ansixiyey weli?
Maya.
Miyay international communitygu lacagtii keeneen qaybtoodii?
Haye.
Jaamacadda Burco miyaad aragtay arday laga qorayo laleeyahay waxaa loo train garaynaya muraaqibiin iyo inay noqdaan observers? Miyaad haysaa?
Maya, midna mahayo.
Miyaad haysaa haddii aan la idmaayo waxa weeye guddiyo la samaynayo oo campaigners weli miyaad haysaa?
Niyo maxaa khaldan hada xisbiga Wadani soo ka diyaar garoobay ee waxaan ku yidhi reerkii Habara walba ku dhex dhacay ee meel walba ka bilaabay siyaasadii ee weli waxaan ku yidhi kambeynkii galaya, dadkii aruursanaya ee waxaan ku yidhi ka kacaydahaya ee Muuse Biixi mar dambe hadda kambeynka wadan waalida ku jira waa.
Waa say buurta ugu waashay bay doorasho ugu waashay. Wax laala wax ka jiraa ma jirto.
Haye.
Waxba kama jiraan.
Oo ciidamada Kulmiya doorashada diyaar maaha baad leedahay saas?
Aduu ma waxaad aragtay dal doorasho gelaya oo dagaal qaadaya maalin walba Burco inteedu ku dhaafto ciidan oo usii socda og?
Wallahi ciidan badan baa la naaftaxay, inkastoo ciidanku inta badan habeenimay maraan oo maalintii waxay noqotay fooda, waa la duubay, inta badan habeenimay ciidanku hadday maraan.
Soo habeen walba ciidan idima dhaafaan?
Yahay, ma dagaal baa la qaadaya? Dagaal ciidan marta walaal, doorasha loo diyaariyay.
Dee mar eeg, dowladdu dhaqaalaheedii iyo cududeedii dagaalkaasay isugu geysay. Dowladdeenu inaad diyaar u ahayn doorasho waxaad ku garanaysaa. Soo kan dagaalka ku jira maa ciidamadu idin dhaafeen maalin walba eed sheegayso?
Dee dagaalka goormaa la qaadaya muxuu yahay?
Dee eeg, waa arrin ciidan weeye, ka hadli mayno, laakiin soo kuma caddaa in maalin walba technica idin dhaafto?
Maalin walba tiknika cusub iyo ciidan cusub baana dhaaf.
Markaa waxa weye dowladdeenu dagaal bay ku jirtaa ee doorasho kuma jirto. Intaa miyaad eegi karay?
Dee dagaalka ma laga dhabaynaya oo doorashada ma la isdhaafinaya mise doorashaa la qabanaya? Dee labadaasa meesha yaalla. In hadda inagu dagaal ma aragno, ciidan waanu aragnaa habeen walba baxaya, laakiin dagaal ma la qaadaya? Xuduudka ma la tegaya oo dadka de ma lagu qancinaya? Warda dagaal baynu ku jirnaa iyo ciidankiina isbarbar taaga, ma lagu qancin karaa mise doorashaa la dhahay dib u dareera?
Gabadhu hadday 9 bilood uurka ilmuhu ku jiro, waxaa laga sugaya soo maaha inay berri ama saa damba dhasho?
Hahe.
Doorasho iyo marka laga hadlayo dagaal, adiga kee kuu muuqda imika ku dhow? So kaa imika waxa weeye waxaad sugaysaa soo maaha goortay xabadda afka ka baxaysa un ilaa ciidankaasi xajkii ma tegayaan.
Niyo anigu hadda saasaan saasaan xisbigooda waaliya ku jira un baan waxaas maqaaday madaxweynena waa kan doorashada ku dhawaaqay kuma jiro doorashada ku doorasha un bay muuqata.
Dama eeg, dhinac doorashada dhinac keliyin baa wada oo hadal haya. Miyaa aragtay Kulmiye doorasho hadal haya, UCID hadal haya? Miyaad aragtay? Waa xusbi keliyin baa doorasho ku waashay, laakiin Kulmiye ma hadal hayo. Waxay kaaga hadla ka sheekeynayaan doorashada iyo difaaca qaranka, sidaa ciidamada u wareegi.
Kulmiye laakiin horta Kulmiye mala dooranaya ka maslaxadii.
Niyadda horta dagaalka eeg, doorasho waxaanu ka hadli doonnaa maalinta dagaalka ka soo baxno, markaasay doorasho inoo ahaanaysa.
Doorasha ma jirtaa, waa iska wareeraya.
Xusbiga talada haya markii tusaale ahaan Muuse la dooranaya, Axmed Sinaayi joogay, doorashada markay sanad ka harsanayd, Burco imse xafiis baa uga furnaa xusbiga Kulmiye?
Iyo waaga waa yaraa, laakiin codka unba, kaarka unba, dadka unba raacda, waaga waxba kama garanay.
Laakiin isagoo Burco lama iman jirin oo mida arki jirin wasiiradoo maraya oo mida arki jirin waxa weeye iyadoo lacagu iminka miyaad aragta?
Way imaan jiro, way imaan jiro. Niyo haatana xisbigii uu Kulmiye dee talada hayay dhaqdhaqaaq hadee doorasho maba aragno, campaign xitaa ma gelayo. Waan arkay oo doo arrimo siyaasadeed bal mashquulsan, haddana waan arkay waxayna niyo waxa weli horaa laga guulay iyo walba waxaan markaas weli horaa laga guuleysanaya ta xisbiga isbedel haddii doorasho gelayaan u dhismay waay.
Maalinta doorasho lagama eego xusbi mucaarida, waxaa laga eegaa xusbigan muxaakimkaa laga eegaa ee talada dalka haya. Maalinta aragto Kulmiyo meel walba cararaya oo xafiis furaya oo idinkoo laydiin khudbadaynayo oo Burco laydinku yimaado, markaad aragto maalintaasaa doorasho dhacaysa.
Xirsi war kama haya miya kuwan hadda doorashada kuwaa sheecararaya? War kama haya inuu doorashada ismiisa ogeyn?
Xirsi Cabdiraxmaan ma dhisay, isagu de wuu jebinaya. Isagu waa riwaayad weeye, lacag iyo balaayu diidaya intii buu doonaya.
Isuu jebinaya, wuu dhisaya soo arkaysa midku Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu isticmaalayaa taatikadii uu ka bartay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isticmaalaya.
Haye, oo ah?
Waa hadee siyaasadan uu isticmaalayo ee dadkan xareysanaya ee waxa kuli umada isugu yeedhaya, siyaasadan qabow uu isticmaalayo. Hadda dagan Cabdiraxmaan Xooge lama joogo, ninkanaa meesha watee isagaa xoog kaliya.